الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. Cashirka annaga waxaa weeye waa suuratu talaaq, waa qeybtii labaad oo suuradda. Qeyb horaa noo horreysay, laga soo bilaabo aayadda kowgeeda ilaa shanta. Aayadda tan laga bilaabo ilaa dhammaadka suuradda waxaa weeye waxaan muxuu maaragtay waa cashirka annaga horey la socotaa ee suuratu talaaq. Faallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: askinuuhunna, dejiya dumarka, min xaysu sakantum, meesha aad adinku degan tihiin, min wujudikum, adinka karaankiina xaggiisa inta aad kartaan. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina dumarkii, litudayiquu calayhinna, inaad cariirisaan oo markaa inka cararaan guriga ay ka baxaan darteed. Wain kunna, hadday yihiin dumarkaasu, ulaatu xamlin, kuwa uur u saaxiib ah oo muxuu ah maaragtay uur ah, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya muxuu maaragtay oo masruufka ka bixiya, cuntada ka bixiya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dejiyaan maaragtay uurkoodii oy ka dhalaan. Fa in ardacna lakum, hadday ii nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ayagu hadday nuujiyaan canugu ay dhaleen ujuurtoodii siiya. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinnana maxaa maaragtay tashada, shawra, bimacruufin, si wanaagsan oo ka wada tashada oo wax wanaagsan ee canugii nuujintiisii inta ay muxuu ahaa maaragtay hooyadiis ku nuujinayso muxuu ahaa maaragtay waqtiga yacni ka tashada. Wa'tamiruu baynakum. Wain tacaasartum, wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan oo ay muxuu ahaa maaragtay aad is maaragtay heshiin weydaan ood arrintii inku adkaato, fii muxuu tacaasartum fii ajri ridaa, yacni ujuurta la bixinahayey oo hooyada la siinahayey haddaad ku heshiin weydaan, fasaturdicu, waxaa maaragtay lahu, ninkii canuga dhalay, mawluudka qofkii dhalay, waxaa u nuujini ukhraa, mid kale oo mid kale u ijaaran karaa. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, mid barwaaqa iyo muxuu ah maaragtay hodan midkii u saaxiiba, min sacatihi, hodantinimada alla siiye xaggiisa ha ka nafaqeeyo, oo inta waxa uu haysto wax la eg iyo sida yacni waxa u dhigma ha maaragtay ha siiyo. Waman qudira calayhi, qofkii lagu adkeeyo, risquhu, arsaaqdiisa, oo maaragtay faqiir ah, falyunfiq, ha nafaqeeyo, mima aataahu Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey xaggiisa ha ka nafaqeeyo. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay ma shaqayn maayo naf, ilaa maa aataaha, waxa uu siiyey mooyeene wax kaleeto. Sayajcalu Allahu, Ilaahay wuu yeeli, bacda cusrin, culays kulligiis bacdigiis, yusran, sahal ayuu yeelayaa iyo muxua fudayd. Wax kastoo culus Ilaahay fudayd buu u yeelayaa wey. Haddii aayadda tanu muxuu aha maaragtay waxay raacsan tahay talaaqii dumarkii haddii la furo oo maaragtay dalaaqii uu dhaco, sideebaa uu noqonayaa xaalkooda? Ma muxua maaragtay may iridday ka boodaysaa oo dadkii sidii miyaa maaragtay lagu kala cararayaa, mase way deganaanaysaa? Waxaa weeye sharciga Islaamku waa inay gabadhii marka ugu horreysay horta gabadha waxaa lagu furay muxuu ahaa maaragtay Dalaaq sunni ah oo waxaa lagu furay dalaaq, hal dalaaq baa lagu furay, sidii dalaaqii muxuu ah maaratay atalaaqu marataani muxuu ah maaratay. Marka hadday saa ay tahay arrintii, waxaa weeye gabadhii way gurigeeday joogaysaa, xukmu zawj bay ziwaaj baa leedahay, oo wax allaala wixii wax muxuu ah maaratay reerkii ku kala duwan ma jirto, ka xijaaban maysa ninkii, guriga bay degan tahay, wahaakada. Marka oo hadda waxyaalaha dhaca waxaa weeye oo aadka u badan in haddii gabadhii la furo, maxaa ii yaalla inay leedahay, ama muxuu ah maaratay maxaa kuu yaalla la leeyahay, oo lagu kala cararaya meesha, ama ninkiibaaba iridda ka boodayo iska sii socdaba. Waxba ma waxaasu sharci islaama ma aha. Gabadhii muxuu ah maaratay waxaa wey way deganaanaysaa, gurigeedii ayay deganaanaysaa, oo gurigeedii laga saari maayo, lana lagu dhibi maayo maaragtay. Intaa waa mid. Marka gabadha tan qofka kan la furay maxaa lagu furay? Haddii ay rajciye ay tahay oo dalaaqa waxa la yidhaahdo maaragtay rajciya oo u hadhay hal ama laba ay u hadhay, marka ayada ah waxaa weeye khilaafka ma joogo, middaa weye midda lala hadlayo. Laakiin waxaa khilaaf ka joogaa qofkii dumarkaa hadday ka dhammaatay ciddadii hadday ka dhammaatay oo saddexdii u dambeysay, middii u dambeysay baa lagu furay. Aslan gabdhaha dumarka guri furiddu waa inay ahaataa hal hal, waa inay u dhacdaa, oo dalaaqa saddexdoo hal meel ku dhacahayo waa bidci buu muxuu ah maaratay midkaan kusoo sheegnay wey, ma bannaano. Dalaaqaa ma dhacahayaa oo muxuu ah maaratay mase ma dhacahayo dalaaqii saddexda meel lagu riday, amase ma hal buu ku dhacahayaa? Intaba muxuu ahaa maaratay waa la yiri inuu muxuu ahaa hal ku dhaco, oo ninkii hadduu saddex ku furo inay hal dhacdo, ama inuu saddexdii markuu ku furo ay saddexdiiba dhacdo. Waxaa weye waa khilaaf jira wey, maaratay ay fuqahadu isku khilaafeen, oo muxuu aha maaratay inay mid dhacayso iyo inay maaratay saddexdiiba dhacayso. Ee jamhuurku waxay qabaan saddexdiiba inay dhacayso, saddexdiiba inay dhacayso, laakiin qofkaas uu dambaabay, laakiin ay muxuuha saddexdiiba dhacayso, sidaasay jamhuurku qabaan. Waxayna soo daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii hore, xadiid maaragtay uu warinayo muxuuha maaratay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nabiga zamankiisii, cahdigiisii iyo cahdigii Cumar iyo cahdigii Abubakar iyo cahdigii Cumar, labadii sano ugu horreysay, waxaa weye dalaaqu wuxuu ahaa muxuu ahaa maaragtay hal hal buu u dhacayay, oo qofku haddii uu saddex hataa hadduu ku furo hal bay u dhacaysay sidaas. Marka zamankii Cumar dadkii markay dalaaqu saas uu badan yahay oo saddex ay ku furayaan buu wuxuu yidhi arrin haddii aad inaad iska daysaan ood ka dhowrsataan ay ahayd baad ku degdegteen. Marka qofku hadduu yahay saddexdii waan ku furay, waxaa weeye saddexdiiba way dhacayaan laga soo bilaabo markaas. Marka sidaa axaadiid kaleeto oo muxuu aha jirta darteed iyo xadiidkaas yaa muxuuha maaratay fuqahadu ku murmeen. Jamhuurku waxay qabaan marka saddexda muxuu ah madhabba in ay muxuu ah maaratay uu ku dhacahayo dalaaqii u dhacayo, laakiin qofkii uu mudnib yahay oo yacni uu Ilaahay ku caasiyey. Maaragtay culamaa barkood, ahlu cilmi barkoodna waxay qabaan in ay muxuu ah sidaa uu cahdigii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam oo in ay tahay, sidaa darteed inaysan muxuu aha saddexdiiba dhacaynin hadduu qofku yidhaahdo hal inay dhacayso. Calaa kullin marka masaladaasu saasay ahaydoo haddaay markii waa kaan soo yar xusnay. Ma dhacaysaa mase ma dhacayaan dalaaqa bidciga? Waxaa weye waa masala khilaafkaas uu ka jiro, jamhuurkuna ay qabaan inuu dhacahayo. Laakiin sakniga haddaan usoo noqonno, gabadha la furay oo dalaaq rajciga lagu furay inay sakan iyo nafaqo leedahay khilaaf kama jiro. Wuxuu khilaaf ka jiraa Midii mudallaqada saddexdeedii uu bannaa ay dhammaatay, baynuuna ah, baynuuna kubra. Baynuuna kubra waxaa la yidhahdaa waa dalaaqii saddexdii baa dhammaatay. Saddexdii hadday dhammaatay oo wax uu waxaa weeye noqosho ma jirto. Gabadha noocaasoo kaleeta ah ma sakan ma leedahay, nafaqa ma leedahay, mase ma laha? Middaa weye oo askinuuhunadan ma ku jirtaa? Mudallaqa hadday ayadu ahayd ma ku jirtaa? Waxaa weeye culummadu waa isku muxuu maaratay, fuqahadu waa isku khilaafeen. Imaamu muxuu maaratay Maalik, Shaafici waxay qabaan inay leedahay muxuu ah maaratay sakan inay leedahay, laakiin nafaqa ay lahayn gabadha noocaasa. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik waxay qabaan labadaasba, waxay qabaan gabadhii saddexdeeda ay dhammaatay waxaa leeyahay gurigaada iska degno, laakiin nafaqa ma laha. Abu Xaniifa iyo asxaabuhu waxay qabaan inay leedahay sakan iyo nafaqa labaduba inay leedahay maaragtay. Imaamu Axmed iyo muxuu ah maaragtay fuqahaa kaleeto waxay qabaan muxuu ah maaragtay in aynan nafaqa iyo sakna midna ayna lahayn, midna labaduba inayn lahayn, oo midda le sakna iyo nafaqa waxaa le inay tahay middii ayadu maaragtay ciddada rajciga ku jirtay, sidaasay qabaan. Marka sidaasaana muxuu ah maaragtay aada muxua maasa loo sii xoojiyey maaragtay. Haddii marka xukun kaleeto oo aayaddu aanu sheegnay waxaa weeye, haddii ay gabadhii uurka lahayd hadday canuga dhasho, ayadu waxay leedahay inay maaragtay iyadana nafaqay leedahay, waxay leedahay maaragtay nafaqay ku leedahay zawjkii. Waxaa kaleeto oo muxua maaragtay ay leedahay inay canuga nuujiso. Nuujinta canuga ay nuujinayso ajarkeedii inta carruurta lagu nuujiyo ijaar ah ayay muxuu siinayaa markay muxuu ah maaragtay hadday dhasho. Markay uurka ahayd maxay leedahay? Nafaqay leedahay. Markay dejiso waxay leedahay ujratu ridaa ayay leedahay. Haddii amarka ay isqaban waayaan oo labadooda heshiin waayaan, wuxuu heli karaa inuu mid kaleeto ay u nuujiso. Xukunka u dambeeya waxaa weeye, waxa lagu nafaqaynayo ama waxa la siinayo ma xaggee laga xisaabaya? Qof la arkaba awoodiisa wey. Awoodda qofkay u noqonaysaa, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyhi risqu falyunfiq maa aataahu Allah. Ilaahay muxuu maarata qof la arkaba wuxuu karo, oo ninkii Ilaahay wax siiyey muxuu maaratay waxa asagoo kaleeto ay nafaqa u bixiyaan ayuu bixinayaa. Midkii cariiriga ay wax ku ahaayeenna wuxuu bixinayaa wixii uu karay maaragtay saas oo kale. Askinuuhunna dejiya min xaysu sakantum, meesha aad degantihiin muxuu aha ka dejiya, wax ka dejiya min wujudikum, adinka maaratay karaankiina xaggiisa, yacni waxa aad kartaan, sidaa wax u kartaan wey. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina dumarkii aad muxuu ah maaratay la furay, litudayiquu calayhinna, inaad cariirisaan darteed. Wain kunna hadday yihiin uulaatu xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya, xataa yadacna xamlahunna, xamligooda ilaa ay ka dejiyaan. Fain ardacna lakum, hadday iin nuujiyaan, fa aatuuhunna ujuurahunna, ujuuryadoodii siiya, oo waxaa siisaan muxuu ah maaragtay intaa lagu nuujiyo maaragtay canug maaragtay oo kale tiyaa siinaysaan. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinana ka tashada, bimacruufin, si wanaagsan oo tashaawurkiina sida muxuua maslaxada ay ku jirto ku tashada. Wain tacaasartum, haddaad muxuua cuslaysataan ood ku heshiin weydaan muxuua ujradii lagu nuujin wayo, ayadiibaa waxay tiri waxaan doonayaa intaa, isagana wuxuu yidhi naa intaas ma ahee intaa, waxaa lagu heshiin waayey nuujintii baa lagu heshiin waayey. Fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinay ukhraa, mid kaleeto. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, midkii maaragtay hodantinimo uu saaxiibka ah, min sacati, hodantinimada Ilaahay uu siiyey waxa ka muxuu aha maaragtay ha ka quudiyo. Waman qudira calayhi risquhu, arsaaqdiisa midkii lagu cariiriyey, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey. Laa yukalifu Allahu, wuxuu xaggiisa waxa ka bixiyo. Laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay naf muxuu aha maaragtay Ma kalifin ilaa maa aataaha, Ilaahay wuxuu siiyey mooyeene wax kale kuma kalifin. Sayajcalu llahu, Ilaahayna wuu yeeli, bacda cusrin, culays gadigiisa, yusran, ma aragtay, fudayd ayuu Ilaahay yeelayaa. Oo haddii uu qofku Ilaahay ka baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sahlaya arrintiisa wey. Wa ka'ayin min qaryatin catad can amri rabbiha. Wa ka'ayin min qaryatin, meeqa maaragtay qaryo ama magaalo yaa catad ku kibirtay, ku xadgudubtay, can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa, iyo wa rusulihi, rususha Ilaahay amarkooda ku xadgudubtay, oo fa xaasabnaahaa, aanu xisaabnay, xisaaban shadiidan, xisaab daran aanu ku qabannay, ku adkaynay xisaabta waxay ayagu kasbadeen darteed. Wa cadabnaahaa, aan cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab oo aad maaragtay la inkiro oo aad u daran. Fadaaqad, way dhadhamisay, wabaala amriha, qaryadaas, yacni ahalkaa loo jeedaa, dadkii deganaa wey, dadkaa la halaagay. Fadaaqad, way dhadhamisay, wabaala amriha, gaalnimada amarkeeda gaalnimada ah ciribtiisa ayay dhadhamisay, ciqaabkiisay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda ciribtiisana khusran, khasaaru ahaaday oo halaag Ilaahay uu halaagay. Acadda allaahu, Ilaahay wuu diyaariyey, lahum, kuwa ayagoo ku xadgudbay Ilaahay xuduudiisa, cadaaban shadiidan, cadaab daran buu Ilaahay ayuu maaragtay halaagay. Waa cadaabu naar wey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda, yaa ulil albaab, kuwa caqliga la siiyeyo, kuwa caqliga u saaxiibka ohow, Ilaahay ka cabsooda. Aayadda tan hore, wa ka'ayin min qaryatin, haddee waxaanu ka soo sheekaynay axkaam, waxaanu ka sheekaynaynay oo suuraddu ay ka soo sheekay, maxaata Ilaahay noogu soo sheegay axkaam buu noogu soo sheegay. Axkaamtaasu waa xuduud Ilaahay in la fuliyo la doonayo, in la fuliyaa la doonayaa. Marka waxaa weeye waxaa laga digayaa inay axkaamtaa laga soo bixi waayo. Mithaal baa la keenaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dad muxuu ahaa dadkii axkaam diiday, xuduudda Ilaahay dadkii ku xadgudbay, waxaa weeye sunnada Ilaahay waxay ku daraarsatay in la halaago. Ummado dhan baa la halaagay, la soo halaagay. Ummadaha dhan oo la halaagay, waxa loo halaagay wuxuu ahaa Ilaahay bay ku caasiyeen, xuduuddii Ilaahay bay gudbeen, waxaa weeye amarkii Ilaahay bay ka soo bixi waayeen, markaasaa la halaagay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, marka saasoo kale ha noqonina dadka muxuu aha muslimi mu'miniinta ahow, muxuu ahaa xuduudda Ilaahay ha la gudo, xuduudda Ilaahay yaanan maarata yaanan lagu xadgudbin, amarka Ilaahay ha la fuliyo. Saas wey. Marka waa digniin wey, waa digniin weyo dadka mu'miniinta ah. Markii axkaamta laga soo sheekeeyey ayaa midana muxuu aha maaratay laga sheekeynaya. Wa ka'ayin min qaryatin, meeqa qaryadood, kam min ahli qaryatin wey. Waxaa loo jeeda qarya loo leeyahay magaaladan lala sheegayo ama tuuladan la sheegayo waa dadkeeda wey. Waxa loo jeeda waxa wey waa dadkeeda wey. Kam min ahli qaryatin, qaryad ee muxuaha ehelkeeda badana, casawuu amra Allaahi wa rasuulahu, Ilaahay muxuu aha maaragtay ku caasiyey amarka Ilaahay iyo rususha Ilaahay, oo markaa ka jeestay oo kibray. Ha catad, ku xadgudubtay, can amri rabbiha, amarka Ilaahay, amarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay ayay ku xadgudbeen, iyo wa rusulihi, rususha Ilaahay amarkooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu faxaasabnaahaa xisaaban shadiida, waxaanu xisaabnay xisaaban, xisaab aada u daran. Wacadabnaahaa cadaaban nukra, cadaab aad u maarata loo inkira oo u qaab daran ayaanu cadaabnay. Hadda fiiri, ummado dhan baa Qur'aanku sheegaa, ummado jiray ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weliba Qur'aanku noo sheegay in ay maaragtay meelahay gaareen weli aan la gaarin, muxuu ah maaratay dad aada iyo aad maaragtay Xadaarad iyo muxuu fara xoog iyo wax la arkaba ahaa, ummado dhan baa la halaagay, qowman bacda qowm. Maxaa dadkaa ku dhacay? Waxa ku dhacay wax kale ma ahayn, amarka Ilahay bay diideen. Ha, wax kale kuma dhicin. Marka qof la arkaba oo Ilaahay amarkiisa xuduudiisa, qolo la arko xuduudda Ilaahay ku tumata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabi. Adduunka kan haddaysan ugu imaanin, aakhira lagu ciqaabaya. Ha, waa dhici kartaa ummadatan inaa muxuu aha maaratay cadaab isti'saala uusan ku dhicin, oo ummadatan ummatulmuxamadiya nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Alla soo saaray, ummaddu u soo saaroo dhan isti'saal kuma dhacayo. Waa mida Ilaahay nabiga muxuu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam ducaa laga aqbalay bay ku jirtaa. Laakiin waxaa weeye gooni gooni waa lasu cadaabi. Cadaabka dhabta oo xisaabta dhabta oo dhacayana waa midka muxuuha maaragtay aakhiro oo cadaabka dhabcaya, kaasna waa jira wey. Fadaaqad way dhadhamisay wabaala amriha, amarkeeda ciribtiisa, ciqaabkiisay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda amar caaqibatu amriha, qaryadaa ayadaa iyo ehelkeedaa loo jeedaaye, ciribto amarkooda wuxuu ahaa khusran, khasaaru ah, waxay ka gaareen male. Acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu diyaariyey cadaaban shadiid, cadaab aad u daran waxaa weeye ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaana. Waa aakhira wey, waa cadaabu naar wey, wax looga noqonayo ma jirto wey. Waa lagu celceliyey weliba, wacadabnaaha cadaaban shadiidan, muxuu cadaab aad u daran. Ha, fattaquu llaha. Marka haddii dadkaa la ogaaday, aanu ogaanay dadka Ilaahay ama xukunkiisa ka leexanaya waxa lagu samaynayo, muxuu ah maaragtay wacdi iyo waana baan lagu muxuu ah maaragtay nalagu soo xiray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda, yaa ulil albaab, war kuwa caqliga Alla siiyey, kuwa caqliga lahow, Ilaahay ka cabsooda. Aladiina waxaan u jeedaa wey, acnii aladiina kuwii baan u jeedaa, aamanuu Ilaahay rumeeyey. Qad anzala Allahu, Ilaahay wuu dejiyey, ilaykum adinka, waa minno wey Ilaahay xaggiisa ka ah. Qad anzala Allahu, Ilaahay wuu dejiyey, ilaykum adinka dikran, Qur'aan buu iin soo dejiyey, rasuulan, rasuul buu Ilaahay iin soo diray, rasuul buu Ilaahay iin soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum korkiinna, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, mubayinaatin xaal ay yihiin aayaadku kuwa cadcad oo wax ku jira oo qarsoona aysan jirin. Muxuu Ilaahay u soo dejiyey Qur'aanka? Liyukhrija aladiina, Ilaahay inuu saaro kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna camal falay, min adulumaati, mugdiyaalka Ilaahay inuu ka saaro, ila nuuri, nuurka Ilaahay inuu ka saaro, inuu u saaro. Waman yu'min billaah, Ilaahay ninkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna camal fala, yudkhiluhu, Ilaahay wuu gelini, jannaatin, jannooyin, tajrii maxaa tajrii ay soconayso, min taxtihaa, ayada hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligoodba. Qad axsana Allahu, Ilaahay baa muxuu ah maraatay, qad axsana Allaahu, xaal uu Ilaahay wanaajiyey, lahu asaga, risqan, qofkaa asaga oo jannada galay arsaaq Ilaahay inuu wanaajiyey oo arsaaquljanna wey, arsaaqda jannada ku taalla uu asagu leeyahay wey. Aayaadka kanu haddee aanu maaragtay u dambeeyey waxaa weeye dadka mu'miniinta Ilaahay ku waaninaya. Haddaad dad mu'miniinaad tihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli dadku Alla siiyey waa dadka mu'miniinta wey, asxaabu alcuquul, ninka Ilaahay ku hogaansa muxuu ah maaratay u hoggaansamay oo gartay Ilaahay inuu yahay maaragtay khaaliqa muncimka nicmadan siiye oo abuuray u hoggaansamay, ninkaasaa caqli leh. Midka garan waayo caqli ma laha. Marka Ilaahay wuxuu ku magacaabay dadka mu'miniinta cuqalaa buu ku magacaabay. Yaa ulil albaabi aladiina aamanuu, acnii aladiina aamanuu wey. Dadka mu'miniinta caaqiliinta Ilaahay kuwaas ku. Marka Ilaahay wuu waaninayaa dadka mu'miniinta, wuxuu ku waaninayaa inay toosnaadaan, wuxuuna markaa Ilaahay xusuusinahayaa ee nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey. Dadka mu'miniinta nicmada Alla siiyey, Alqur'aan alkariim waa nicmo weyn wey. Qur'aanku waa nicmo weyn wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu aha maaratay na soo gaarsiiyey waxa kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay naga saaray, nooga saaray Qur'aanka iyo nabiga, muxuu ah maaragtay risaaladiisa. Waxay dadka mu'miniinta ka saaraysaa dulumaat maaragtay kufri wadalaala, baadi, ilaa nuuri aliimaani waltawxiid waalcilmi ayay u saaraysaa. Dadka marka noocaas ana waxay helahayaan Ilaahay agtiisa jannooyin bay ku leeyihiin. Jannadaa laakiin shardi bay leedahay. Shardigaa waxaa weeye aliimaan walcamalu saalix. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixa. Aliimaanu billaahi waalcamalu saalix, labadaasaa muxuu ayaa shardi u ah iimaanka, dukhuulu ljanna daa'iman wa abadan. Labadaasna way isdaba socdaan. Maxaa yeelay waxaa weeye qof aanan iimaan lahayn camal wanaagsan laga rajayn maayo. Qol muxuu ah maaragtay camal wanaagsan oonan iimaan lahaynna camal ma aha. Marka sidaas darteed baa labadaas ay mutalaazimeyn ay u yihiin. Dadka mu'miniinta oo jannada galahaya way ku waarayaan. Dadka Ilaahay uu gelinaya jannada way ku waarayaan. Wax lagu helana arsaaqdana waa arsaaq buuxdo oo in waxba ka soo noqonayn maaragtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ulil albaab fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda oo xuduudda Ilaahay ha gudbina. Yaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka aho, aladiina kuwii yaan u jeedaa aamanuu Ilaahay rumeeyey, qad anzala allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, ilaykum adinka dikran, Qur'aan buu Ilaahay ii soo dejiyey. Qur'aanka magacyadiisu ka mid yahay addikru, wa inahu ladikrun laka waliqowmika, muxuu maaratay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, muxuu maaratay. Marka Qur'aanka waxaa weeye waa waxaa weeye Qur'aankaa loo jeedaa. Qad anzala allahu, Ilaahay wuu dejiyey, ilaykum adinka dikran, Qur'aan buu iin soo dejiyey. Anzala allaahu ilayka qur'aanan, muxua rasuulan buu Ilaahay iin soo dejiyey, rasuul yuu iin soo diray. Wa arsala ilaykum rasuulan buu Ilaahay iin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya aayaat illaahi, aayaat calaykum aayaat illaahi mubayinaatin xaala yihiin aayaadku kuwa cadcad wey, liyukhrija Ilaahay inuu saaro aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna camal falay, min adulumaati, dulumaadka Ilaahay uu ka saaro, waa dulumaat aljahli waaldalaala wey, ila anuuri, ilaa nuuri alcilmi waaliimaan buu u saaray. Waman yu'min billaah, Ilaahay ninkii rumeeya, wayacmal camal wanaagsan camal fala, yudkhilhu, Ilaahay wuu gelini, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconayso, min taxtiha hoosas, muxuu maaratay, min taxti ashjaariha wa anhaa wa qusuuriha. Yacni waxaa soconahaya oo ordaya webiyaal, min taxtiha alanhaar. Webiyaalka haddee Qur'aanka me muxua waa naloo soo sheegay: wa anhaaru min maain gayri aasin, wa anhaaru min labani lam yatagayar dacmuhu, wa anhaaru min khamri ladati lishaaribiin, wa anhaaru min casali musafa. Yacni anhaartaasaa soconaysa oo muxua way ka cabaayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha abadan weligoodba. Qad axsana allaahu, xaal uu Ilaahay wanaajiyey, muxua lahu asaga qofkii iimaankaa laga helay, risqan, Ilaahay arsaaq buu Ilaahay u wanaajiyey, waa aljannatu wey. Allaahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay, alladii Ilaahay weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, wa min alardi, ardada xaggeedana wuxuu ku abuuray, milahunna, ayagoo kale toddobadaas samo oo kaleeto oo toddoba maaragtay ardo ah ayuu Ilaahay abuuray wey. Wa min alardi milahunna yatanazalu lamru, amarka Ilaahay baa waxyigiisaa degi, baynahunna, ayaga dhexdooda, bisamaawaati sabci ila samaawaati ila sabci ardiin ayuu u degayaa. Yatanazalu lamru baynahunna litaclamuu. Muxuu Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala u abuuray khalaqaad samaawaadkii ardada? Muxuu Ilaahay u abuuray? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiirun, mid kara inuu yahay oo asagu awooddaas leeyahay. Wa ana Allaha Ilaahayna qad axaata, wuxuu koobay, bikulli shayin, shay la arkaba, cilman buu ku koobay, cilmi buu ku koobay, oo cilmiga Ilaahay wax ka bixi kara kaa'inan man kaana ma jiro wey.
Allaahu Ilaahay alladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo. Marka sabca samaawaatin, toddoba samo oo kala sarraysa oo isku daboolan oo mid la arkaba yacni masaafo u dhaxaysa, ayada khilaaf kama jiro. Maaragtay inay saa yihiin, maaragtay Ilaahay qur-aankiisa uga hadlay, nabigaa muxuuha maaragtay sugay, nabigaa muxuu aha maaragtay u dheel muxuu aha loo dheelmiyey. Amaa ee toddobada, wa min alardi milahunna, wa min alardi, yacni waan abuurnay ardadana ayagoo kaleeto oo toddobaan ka abuurnay. Sidaas weeyuu macnahu u jeedaa inay toddoba muxuu ardo ay jiraan. Marka waxaa isku khilaafay toddobadan ardo ma dabaq iswada haysto oo muxuu maaratay dabaqyo kala muxuu is haysto oo miya, mase sida samooyinka ay yihiin oo kaleeto ayay yihiin? Sida samooyinka oo kale inay yihiin ayaa muxuu ahaa maaragtay yaa xoog badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddanna waa laga fahmi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayuu sheegay inay toddoba samo, toddoba ardo inay jirto ayuu sheegay maaragtay. Marka waman akhada shibran min alardi dulman fainahu yutawiquhu yowma alqiyaamati maaragtay min sabci ardina. Ha, toddoba ardaa lagu duuduubayaa ninkii hal taako oo maaragtay xaqla-aana dulmi ku qaata, toddobada ardo ayaa lagu. Marka toddobuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiidka. Marka iyo aayadda tan markii laisku daro, jamhuurku waxay qabaan in ay muxuuha maaragtay ay toddobada ardo ay yihiin iyo toddobada samo, sida toddobada samo ay u jiraan inay toddoba ardana u jiraan, oo sida toddobada ardo samo ay yihiin oo kale ay yihiin, goonidooda mid la arkaba ay tahay oo u dhaxeeyaan, ay wax u dhaxeeyaan, yacni in ay u dhaxayso masaafo ay u dhaxayso. Yatanazalu lamru, amarkaa degi, muxuua wuu soo degdegi, waxaa maaragtay amarka Ilaahay baynahunna ayaga dhexdooda, bayna asamaawaati waalardi asabci buu dhexgayaa. Muxuu u soo degayaan? Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay qad axaata, Ilaahay wuu abuuray samaawaadka iyo ardada, awooddiisuuna ku tusiye addoommadiisa. Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiirun mid kale uu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaata, Ilaahay inuu koobay, bikulli shayin shay la arkaba, cilman, wax la arkaba cilmi Ilaahay ku koobay. Falaa yakhruju min cilmihi shayun minhaa kaa'inan maa kaan. Wax ka bixi kara Ilaahay cilmigiisa ma jiro haba yaraatee. Marka cilmigiisa qad axaada bikulli shay. Marka litaclamuu inaad ogaataan buu Ilaahay u abuuray, khalaqa yacni wuu abuuray muxua samaawaadka iyo ardada, litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay qad axaata, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiiru mid kale inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaata inuu koobay, bikulli shayin shay la arkaba, cilman, Ilaahay cilmi inuu ku koobay oo muxuu amaartay subxaanahu wa tacaala. Cashirka aniga intaas ku egyahay.